Dabka halkan ka kacay xarunta weyn ee muxuu ahay istaal Laasareti gudaheeda, garaash ku yaalla, dab weyn ka kacay oo xoog badan. Ilaahay wuxuu noogu aan ugu mahad celinaynaa caawa inuu Ilaahay noo saqiray.
Ka kacay dab Laansareeti, gaar ahaan xerada Fardooley oo Eenow. Waxay lugo taayara ah iyo alaab spare parts iyo barooyin yiilay ayaa meesha wax yar ku gubteen.
Dab geystay khasaare kala duwan ayaa wuxuu caawa ka kacay gudaha isbitaalka Laansareeti, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dabkan oo la sheegay inuu koronto ka dhashay ayaa inta badan ku faafay gudaha isbitaalka, walow ugu dambeyntii lagu guulaystay in la damiyo. Mid ka mid ah dadka ku nool agaarka isbitaalka Laansareeti, islamarkaana goobjoog ka ah xilliga dabka uu kacayay, ayaa Risaala TV u faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi iyo waxa uu ka bilowday. Gawaarida dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Kaaraan ee Cabdicasiis ayaa u soo gurmaday oo ugu dambeyn ku guulaystay in dabkaasi la damiyo. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan, oo Risaala TV la hadlay ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dabkaasi, isagoo sheegay inay ugu dambeyn iskaashi ay sameeyeen ay ku guulaysteen.
Beriga waxaa ka kacay dab Laansareeti, gaar ahaan xerada Fardooley oo Eenow. Waxay lugo taayara ah iyo alaab spare parts iyo barooyin yiilay ayaa meesha wax yar ku gubteen. Haaman shidaalna waa yiileen, laakiin Ilaah baa ka ciinshay. Gurmad baa noo soo baxay, damdamiska gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafaddii Cabdicasiis oo gurmada, guddoomiyaashii kulli waa laiskugu yimid, waa naloo soo gurmaday, wayna nala damiyeen. Ilaahana naga saqiray, haddana waa lagu guulaystay, waana la damiyey insha Allah.
Maxaa khasaaro hantida ama nafeed oo ka dhashay?
Wax hanti oo khasaare ah oo ka yimid ma jiraan. Taayaro iyo wax dhin oo biro baabuur oo iskaraaba iyo wax dhina ayaa dabka gaaray. Wax kale oo khasaare ama naf oo ka dhacday oo qof ku dhimatay ma jirto, waa laga badbaaday insha Allah.
Dadka xaafad maadaama aad tihiin, maxaa dareenteen?
Wallaahi waxaan dareennay holac iyo uuro badan ayaana soo gashay. Isla markii markaan soo cararna waxaan imaanay xeradii oo gubanayso aan imaanay. Markaan imaanna gurmad intaan samayn karna waa samaynay, waa soo gurmanay. Haddaan degmada Cabdicasiis xaafadda dhalinyarada aadanay, aad ayaan soo gurmanay. Kadibna waxaa imaaday qoladii damdamiska oo gobolka Banaadir, guddoomiyaashii oo gurmad dadkii dhammaay waa la iskugu soo gurmaday, waana lagu guulaystay in la damiyo. Saacan aan joognana waa ku guulaysanay.
Ilaahay mahadiis ah in caawa Ilaahay uu noo saqiray dabka halkan ka kacay xarunta weyn ee muxuu ahay istaal Laasareti gudaheeda, garaash ku yaalla, dab weyn ka kacay oo xoog badan. Ilaahay wuxuu noogu aan ugu mahad celinaynaa caawa inuu Ilaahay noo saqiray, wax nafa iyo wax maala badan aysan ku bixin. Ilaahay yaa mahad iskale. Dab ka kacay korontada waayo aan maalin walba maanta caawa looga soo gudbo sida dabdamiska qaybta gobolka Banaadir iyo muxuu ahay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo anoo degmada guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo asxaab badanba. Ilaahay yaa mahadda iskale. Hawshin hadda waa soo gebagabowday. Waxaan leenahay madaxda sharafta leh ee amarka nagu sii caawa inaan meeshaan aadnana waa uga mahad celiyaynaa siday ugu dhego fududahay bulshada. Annaguna waxaan leenahay awaamirtiisaan qaadanay, waana nimidnay, hawshina waa fulinay, alxamdulilah shukr caalamiin. Ilaaha mahadda iskale, wax khasaaro nafeedana kama dhicin. Wixii kaleentoodna waxaan leenahay in Allah maca saabiriina insha Allahu tacaala.
Dhowr jeer iyo goobo ganacsi oo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee dib noocaan ah oo kale ah ee markaasi ka kaceen, inkastoo khasaaro nafeed ee aysan ka dhalanin. Cabdiqaari Jakaat, Risaala TV, magaalada Muqdisho.